Salaamu calaykum saaxiibayaal, sporti maxaa ka cusub caawa? Haddaa reer Arsenal tahay, EPL-ka gacanta kuu saaraya oo waxaa dhahdaa EPL-kan kii Arsenal waaye. Xitaa caab waxaa ku leeyahay Man City saddexaaday ku dhamaysanaysaa, halka Villa ay tahay naadi ku dhamaysanayso booska labaad. Martin Odegaard ugu dambeyn waxaa ku soo dhigay Paul Scholes. Chelsea maxaa ka cusub? Macalinka Baarki maxaa ka cusub? United maxaa ka cusub? Ilaa iyo Man City saaxiibadiisa soo saaraa leetanigiloobina ilaa share-ta caawa share-ta iyo comment-iga yaa laga hadlin. Caawa ugu dambeyn waxaa leeyahay Premier League-gan oo dhinac loo ridi la'yahay, waxaa leeyahay caawa waa galbaday ayadoo la cayaarin kulamada Britole. Arsenal beri waxay martigelinaysaa Leeds. Waa soo qaadanay uu dhahay Gary Neville dhahay xitaa waxay ku dhamaanaysaa babadhac 1-1. Haddana waxaa la yaaba horyaalka oo la ciyaarin beri ayaa waxaa leeyahay waxaa qaadayso naadi Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay caawa Man City waxay ku dhamaysanaysaa boos saddexaad, halka Arsenal ay tahay naadi ku dhamaysanayso top one. Villa ayaa ku dhamaysanayso booska EPL-ka. City waaye way soo noolaatay, way soo kacday, waana xiijinaysiin, waana shuca gelinaysiin, shucaacaa nagu furaysiin iyo cabsi cabsi iyo walbahaar. Laakiin caawa ka seexo, ka seexo, ku seexo, ku soo toos, ku hoyo, Premier League-gan is Arsenal. Anaa ku dhahayba, waxaa la yaabaa Arsenal waxay ku qaadaysaa 81.55 la yaaba 53 ku qaadaysaaba EPL kan, halka Villa la siinaayo 9.22, City la siinaayo 9.09 oo EPL-ka. Waana xagaariseen he, waana cabsi geliseen. Caawa waxaa la yaabaa shirkadda Opta iyo walaa Premier League walaa Faransa waxay leeyihiinba ugu dambeyn kooxda hantinas EPL-ka Arsenal waaye. Waa idin sheegaa, waa idinku in caawa lagu dhaho waa lagu kala baxay Champions Premier League uu hadda leeyahaba Opta ay leedahay walaa uu leeyahay Arsenal waaye. Waxaa leeyahaba codeyn kale maa dhiman oo aana ka ahayn in la isku diyaariyo xilliga la dabaaldegaayo, xilliga Arsenal qaadayso horyaalkan. Waa nagu cabsi geliseen horyaalkan, madaxaa nooga cunteen, waa nagu cabaadiseen, waa nagu rafaadiseen, laakiin Arsenal ma dhintaan waaye. Weli wuxuu leeyahay maroodiga geedkaa saaranahay, ama shan dhibic ha ahaato, ama toddoba ha ahaato, ama afar hal iyo wuxuu leeyaaba afartaaba jeclahaba, oo wuxuu leeyaaba geedka afar dhinac ka saaranahaba, oo waxaa ku fadhiyaa si level fiicana. Biri waa Arsenal Leeds waayna, Axaddana waa Spurs naadiga Man City. Hana iloobin City iyo Pep, halka kooxoo dhibto, halka kooxoo rafaadiso, koox sanad walba disho Spurs waaye. Caaban waxaa leeyahaaba horyaalkan hala jiijiitamo, waxa laga sheesheego ha lagu sii dhignaado. Weli wuxuu kuleeyihiinba Opta wuxuu kuleedaaba kam Arsenal waayaba, horyaalkan kii Arsenal waayaba. Waraa wadiin sheekaa wadiin, koox hebela soo mata leedihiin, hebelowa maanta kacaa leedihiin. Waxay leeyihiinba ma lagu qiimeyn karo Villa iyo Man City awoodda hadda ee leedahay nadi Arsenalba. Waxaan hadda ku raacinayo Michael. Michael wuxuu leeyahaba waxaan raadinaynaa xalka ugu macquulsan oo leeyahaba ku horma karno meel Arsenalba. Xitaa wuxuu leeyahaba waxaan leenahay haatan waxyaabo meelo badan ka imaan doono aynu u baahannahay in aynu ku horumarino naadi Arsenal. Xitaa wuxuu leeyahay waxaan hadda u baahannahay in aan diiradda saarno waxyaabo badan oo wanaagsan sa u xoojino booska ku suganna haatan oo ah midka hogaaminaya Premier League. Michael waaye, Arteta waaye, waa yaryahay saan waaye. Maanta muxuu dhahayna? Wuxuu dhahay maantay Pep waxaan ahaa mid daawan jiray anigoo jiro 15 sano, haddana waxaan kula xifaatamayaa oo kula loolamayaa ku guuleysiga EPL-ka. Micnaheedu waxaa marka haddaa waxaa waaye wax kale mahaba, anigoo 15 jir ah ayaan bartay Pep ciduu yahay isagoo ciyaartooya. Kadib waxaan bartay isagoo macalin ah. Kadib waxaan bartay anigoo asla xifaatamaayo. Kadib wuxuu noqday mid iga qaata EPL-ka. Balse hadda waxaan caddeynayaa in Pep aan soo daawan jiray anigoo jiro under 15, haddana waxaan kula xifaatamayaa ku guuleysiga EPL-ka oo waan ka hayaaba. Michael in loo bixiyo magaca master yaa ku imaaday? Isla Pep Guardiola, isla Pep ku imaaday markii la dhahay Arteta wuxuu yahay master, halka Pep uu yahayna macalinka naadi Man City. Inuu hadda ku dhaho waxaan leenahay waxyaabo aan u baahannahay in aan kasii hormarino safkeena. Hadda wuxuu leeyahaba waxaan u baahannahay in aan diiradda saarno sa usii ahaan lahayn kuwa wanaagsan.
Usii xijisan laheen boos ugu sarreeyo ee EPL-ka ilaa aan ka muujino daqiiqada ugu dambeeyo, ilaa daqiiqada ugu dambeeyo. Waxaan rabnaa sii ahaano kuwo wanaagsan oo xoogan, waxba aa dhumin. Isbuucan wuxuu dhahayba wiishka waa noo yeeray, wax noo hara ma lahan. Ugu dambeyn waxaana la keenay afar dhibcood. Waa in aan noqonin kulan kale in aan dhuminba haddana reer Arsenalba. Balse caawa ugu dambeyn waxaa lagu soo dhegay Martin Odegaard oo wuxuu ku dhigay haatan Paul Scholes. Wuxuu leeyahaba asashay, wuxuu leeyahay haatan Arsenal, wuxuu leeyahay waxaa dhumiyey ama wuxuu leeyahay wuxuu ka qaaday haatan Martin Odegaard. Still wuxuu leeyahaba waa sababa Arsenal, wuxuu leeyahay haatan ee u yeelatu leeyahay in dhaliyo goolo badanba. Wuxuu leeyahay xitaa haddii aad ahaan weyso kubad abuuro wanaagsan ama dhaliyo fiican, waa inaad adigu ahaataa kubad sameeyo wanaagsan una abuuro weerarka si aad u yeelato xoog fiicanba. Haddii micna adii ahaan weysay mid gool dhaliyo ama gool caawiyo, waa inaa noqotaa mid abuuro fiican ah oo afka hor kubadda gaarsiiyo, kubadaha dhiso si ay uga faa'iidaystaan weeraryahanada. Haatan Odegaard xitaa mu ku jiro ragga Arsenal goolshiisa ku jira xitaa. Marka wuxuu leeyahay haatan dhibka Arsenal waxay leeyahay haatan sababaha Arsenal u tahaba naadi aan gool dhalinayn, wuxuu leeyahay haatan, wuxuu leeyahay waxay tahay hal Martin Odegaard. Haddii wuxuu leeyahay aad u ciyaarto leeyahay si wanaagsan, wuxuu leeyahay waa inaad shaqada qaataa leeyahay una ciyaartaa si fiican oo ah leeyahay xitaa hal abuuro fiican. Haddii adigu aaweyso inaad gool dhaliso, waa inaad abuuri karta chance gool mina lagu dhaliyaba, ayna Arsenal ku yeelato hab weerar fiican, ayna ka faa'iidaysto weeraryahanada. Maanta waxaa dhahayna waxaa macquula biri in lagu soo bilaabo markan dhexda Kai Havertz iyo Eberechi Eze iyo Gyökeres. Haddana waxaa iftiiminayo Scholes oo wuxuu leeyahaba haddii gool uu kaa guuray, haddii wuxuu leeyahay caawin kaa guurto leeyahaba, waa inaa yeelataa abuuro fiican oo xitaa aa noqotaa mid abuuro fiican ku leh gudaha garoonka si chance u helaan weeraryahanada Arsenal, kadibna u yeeshaan inay gool dhaliyaanba. Arsenal wiishka waa u yeeray. Arsenal wax ma u harin. Arsenal iyo Arteta iyo xidigiisa wax ma u harinba. Isbuucan markii lasoo garaacay oo maan soo garaacday Premier League kadib, Arsenal waxa u bilaabatay shucaaci weynaaba. Hadda Arsenal markay saddex kula ciyaareen waxay la siman yihiin kooxda ugu hoose EPL-ka oo Wolves. Waa Arsenal waxaa la yaabaa hadda waxay isku dhibcan yihiin ay haystaan min laba dhibcood naadiga ku jirto booska 20aad ee Wolves, kadib markay soo ciyaareen saddex kulan. Micnaa waxay ahaayeen laba bare soo galeen, kulan laga badiyey. Wolves waxay shaqaysta ayadana laba dhibcood. Waxaa leeyahay marka hadda Arteta wacaal iyo waani waxa u filan. Xitaa Wolves oo jirto booska 20aad ayuu hadda ku yahay mid ku dhibcaha marka la ciyaaray saddex kulan lebis. Arsenal wax muu harin, waane iyo wacaal iyo wax sheeg wax u harmalaba. Dhinaca kaleeto Hansi Flick, Hansi ayaa maanta sheegay in uusan u baahnayn hal xidig oo dheeriya. Wuxuu leeyahaba waxaan haatan haystaa team aan ku qanacsanahay, keliya waxaa sugayaa kuwa iga dhaawacan inay isoo laabtaan, laakiin hadda waxaan ii sheegayaa in anigu hadda aan ahay mid ku qanacsan xidigaa uu haysto, sugaayo kuwa ka dhaawaca. Wax ma u baahni, wax in ii keena ma rabo, waxaan haystaa koox complete ah oo dhammaystiran. Laakiin hadalka maxaa ka keenay? Hadalka waxaa ka keenay in maanta Barca ee u sii heshiis 5 sano ah Fermin Lopez. Hinso waa ku dhibanayaa Fermin Lopez. Markii maanta Fermin uu saxiixay oo xitaa gaarayo June 31 gaarayo kadib, waxaa Hansi Flick u dhahaa xitaa waxaan hadda anigu ahay mid complete ah oo ma u baahni xidig kada u baahniba, keliya waxaan sugi doonaa kuwa iga dhaawaca inay isoo kacaan. Waa ninkuu dhahay markuu suuqa xirmay waxaa noqday xitaa mid dabaaldegay, xalfad samaysay. Asna muxuu dhaha Fermin? Muxuu dhahaba haddii la ii keeno qalin xaashi oo liigu dhaho inta ka dhiman noloshaada halkan koox dooro, waa dooranayaa. Maanta wadan Barcelona waa ceshteen Fermin Lopez, wuxuu saxiixay heshiis sano gaarayo ilaa 31-da. Waana midda kale inta dhaho haatan waxaan ku qasnaa adigiyga, wax xidig muu baahni, waxaan haystaa koox ku bilidahayba. Dhinac kaleeto caawa saddexay ku adkaa Al Nassr iyo Cristiano Ronaldo iyo caawa maraayaba 961. Cristiano wuxuu leeyahaba tiriya goolasheeda waxaan sii ahaatan mid sii badinayaba mimbarkiisaba. Caaba waxay ku adkaadeen 3 gool 0. Isaga wuxuu caawa gaaray shabaqa. Hadda wuxuu leeyahaba waxaan haystaa 961 gool oo clear ah. Ronaldo inuu gaarayo 1000 gool shaki ma ku jiro. Xitaa caawa Waxaa leeyahabaa Rayan Cherki City waa ku heshay yarkan ee iska ilduuftay Liverpool ay soo qaateen Vice. Hadda waxaa leeyahabaa Cherki ayaa ku lug leh 20 gool oo Man City xilli ciyaareedkanba, micnaha weli xilli ciyaareedku dhammaanin oo la marayo January. Waxaa wuxuu yahay haatan mid ku lug leh 20 gool. Inta uu cayaaray iyo inta uu micnaha uu siiyey Man City waxaa badan intuu siiyeba. Isaga wuxuu cayaaray keliya 18 kulan bis, wuxuuna siiyey 20 gool oo nadiga Man City markay imaado caawin iyo goolalinba. Waxaa leeyahay wuxuu yahay kan saxiixii ugu muhiimsanaa uu soo qaatay Pep Guardiola. Waa nin ku dhaha xitaa goolkii FA muxuu dhaha xitaa goolkan waxaa arki karo mid camool ah. Waana Pep maantay ka qayb galay shirkii loogu hadlayay ee iska dhacayay Spain, isagoo xitaa ka tegey maanta waxay maalinta macallimiinta wararka macallimiinta oo Ingiriiska. Intuu ka tagay wuxuu aaday Isbaanishka, isagoo dhaha xitaa "Salaamu calaykum yaa Falastiin." Micnaha Pep markay timaado qadiyadda Falastiin waa ku weyn tahay. Keligiisa mahaba, war waa reer Catalonia xitaa. Xidigaha marka miya Marka Badnal meequu dhahaaba waxaynu joognaa duni lagu dileeyo, lagu dilo carruurta. Dadku qaar ay leeyihiinba waxaynu taageersanahay Israa'iil. Marka maanta wuxuu ka qayb galay shirweyne looga hadlayay arrimaha Falastiin. Dhinac kaleeto, Chelsea iyo Enzo Fernandez. Enzo weli waxaa leeyahay waxaa taagan dalabaadka Madrid. Hayloobina Real waxaa leeyahay weli kama harin Enzo inay ka qataan Chelsea, laakiin waa Chelsea isbuucan macalinkeeda hadlay xitaa dhaha xitaa waxaa balaqa inuu bixi karin Cole Palmer. Haddana waxaa leeyahabaa Chelsea xidigeeda isha wax ka Madrid, laakiin waa Blue oo isbuucan soo garaacday naadiga Napoli. Kadib xidigaha Chelsea lagu arkayaba oo kataan wada biisiyaalba. Micnaha waxay tagay Italia, waxay garaacay Napoli. Waa Napoli lagu soo garaaci waayey tan iyo December 2014 lagu soo garaaci waayey homekooda. Waxay soo garaaceen iyagoo ugu soo adkaaday 3 gool 2 gool. Kadib xidiga Blue waxay ku damashadayaba ayagoo qaatana biista wataanba. Waxaa ka mid ahaa Hal, waxaa ka mid ahaa Fofana ilaa Cole Palmer. Waxay ahaayeen kuwo micnaha ku raaxaystay guushii Napoli, kadib soo qaateenba biitso. Waana Chelsea haatan ku jirto nolol fiicanba. Dhinaca kaleeto, kabtanka Manchester ee Bruno wuxuu leeyahaba ilaa wuxuu waxa anu ahaaba mid dhaliya haatan celcelis ahaan kula kasta hal gool. Cagdahab waaye. Waqti xaadirkan ma jiro kubad abuura ka fiican Bruno marka Premier League. Waxaa leeyahay haatan Bruno ayaa haysto haatan celcelis leeyahaba in ka badan leeyahay kul kasta leeyahaba tan iyo November inuu gool caawiyo ama gool uu dhaliyo. Wuxuuna cayaaray 9 kun, wuxuu haystaa 50 gool. Yani markay timaado waa caawini gool. Marka waxaa leeyahay xitaa haatan celcelis leeyahay xitaaba in kulka dhalinayaba hal gool siinayay naadiga Manchester, ama ha adkaato ama hala adkaado. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa tan iyo November soo dhaafaa leeyahay wuxuu yahay xiddig ku lug lahaa inuu kulankaas ahaa leeyahay mid gool loo qulquraayaba. Waana Bruno haatan Manchester sii maraayo inuu sii joogo 3 sano. Xitaa marka soo hambalyeeyey xidig hore De Gea ee Manchester, wuxuu leeyahaba adigu waxaa tahay mid halkaana joogo ku dhowaad 20 year, waxaa la joogaana kadib 3 sanoba. Wuxuu leeyahay marka haatan adigu waxaa tahay mid micnaha u noolba sidii inuu joogo ku dhowaad leeyahaba 20 sano Manchesterba. Xitaa isbuucan xidigaha maan sida Bruno Dalot waxay ahaayeen kuwa ku maasanaya sexy. Waana kulka Arsenal laga adkaanay, waa kulka adkaadeen. Waxaa leeyahay marka waxay ahaayeen kuwa waxaa isbuucan waxaa leeyahay ku maasanaya xidiga sexy. Isla wuxuu mid dhahayaba "Thank you so much haddaaba garaacdeen hogaamiyaasha oo ah Gunners." Marka waxay isbuuc maanta isbuuc Manchester ay ku raaxaysteen. Waa laba isbuuc ahaayeenba, isbuuc soo garaaceen naadigii Man City, ay sii raaciyeen naadigii kubadda cagta Arsenal. Liverpool iyo kabtankeeda wuxuu leeyahay waa inaan sii wadnaa continue aan isbuucan badno Premier League. Waana kooxa saaka maanta dhahay waxay adkaan weysay five game, afar kulan. Lifa waxay ahaayeen bareejo, kii ugu dambeeyena lose ahaayeen oo waxaa garaacday Bournemouth. Xitaa waa tilaa xitaa ma la baasanaya broniga waa dhalinay soo qaada dhexda keena nukala wadiya. Wuxuu leeyahay marka haatan waa inaan muujinaa inaan nahay kuwa fiicanba si lamida si isbuucan. Ma isbuucan waxay soo adkaadeen lix gool. Xitaa isbuucan waxaa gool dhaliyey Maxamed Shabak gaaray, Visa gaaray, Huga gaaray, Chiesa gaaray. Isbuuc waxay Liverpool raaxayseenba. Xitaa wati Maxamed uu gaaray goolkiisii koowaad tan iyo November. Marka waxay ahayd isbuuc Liverpool soo raaxaysay. Muxuu leeyahay marka kabtan Liverpool? Wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay waa inaan had ahnaaba kuba Coutinho ahba. Micnaha waa in isbuucaas usoo adkaanay aa usii adkaanaa. Waxaan isbuuca ka maqan Frimpong, waxaa ka maqan Conor Bradley. Yaa duba la geen doonaa? Ma waxaa la geen doonaa Gomez mise waxaa la geen doonaa Szoboszlai? Waxaa usoo laabtay Ibrahim Konate. Insha Allah kubinayaa waa inuu bas Abdullahi, insha Allah.